Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta nagu xidhan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada taxanaheennii maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay. Tanina waa qaybtii 18aad. Maxbuus Xuseen Cabdilqaadir oo inoo sii faahfaahinaya xaaladdii uu ku jiray wakhtigaasi waxauu yidhi: Sida inta badan dhacda, xabsigan waxaa la keenay oo saraakiisha ilaalada iyo maamulka xabsigu ku howlgeli jireen qalab tiknolojiyadeed kuwii ugu dambeeyey, iyaga oo agabka ay xabsiga u adeegsanayaan ahaa mid casri ah. Waxaa haddaba dhacday arrin lama filaan nagu noqotay kadib markii isbeddel dhinaca agabka ah lagu sameeyey qolalkii baadhitaanada na loo geyn jiray. Sida caadiga ah, qolalka baadhista ee na lagu waraysan jiray waxa yaalay qalab aan badnayn oo ay ka mid ahaayeen kombiyuutarro, faylal waraaqa ah, rikoodho wax lagu duubo iyo qalab kale, kuwaasi oo ay adeegsan jireen kooxaha dembi baadhayaasha ahi. Intaa kadib haddaba maxaa dhacay? Waxaa la keenay goobtii baadhitaanka qalab cusub. Waxa uu ahaa qalab igu cusbaa aniga, dhammaantayna waa uu nagu cusbaa oo aanaan hore u arag. Waxa uu ahaa mid xadhka waayira ah oo badan leh. Qaabkiisu waxa uu ahaa mid aanaan hore u arag. Waxaa lagu rakibay qolalkii baadhista, gaar ahaan meel walba oo u dhow goobta loogu talagalay in uu fadhiisto qofka maxbuuska ah ee hadba loo keeno goobtaasi waraysigu. Maalin maalmaha ka mid ah, muddo kadib, ayaa baadhis kale la ii soo saaray, iyada oo aan muddo wax baadhis ah maxaabiista loo soo saarin. Markii la igeeyey qolkii baadhista, waxaan la kulmay qalab cusub oo meesha yaalla iyo isbeddel dhinaca agabka meesha yaallay ahaa. Markii la igu fadhiisiiyey kursigii baadhista ee na lagu fadhiisin jiray, ayuu ila hadlay mid ka mid a ciidamada dembi baadhista ee goobta fadhiyey. Waxa uu igu yidhi: Kulankani waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kulamadii baadhista ahaa ee hore lagugu waraysan jiray. Waxaan maanta isticmaali doonaa qalab lagu ogaanayo beenta, kaasi oo kashifaya maxbuus kastaa inuu been ka sheegayo waraysiga laga qaadayo iyo in kale. Adigana waxaa lagu marsiin doonaa qalabkaasi oo soo qaban doona haddii aad hadalkaaga kelmad been ah ku darto. Intaa kadib nin turjumaan ah ayaa ii sharaxay qaabka uu qalabkaasi u shaqaynayo iyo sida loo baahan yahay in aan ula jaan qaadno. Waxa uu ii sheegay in su'aalaha qaar marka aan ka jawaabayo aanan si deg deg ah hadalka isku raacraacin, waana inaan si deggan uga jawaabaa hadba su'aasha la i weydiinayo, aniga oo wejigayga ku beegaya qalabkaasi oo muddada waraysiga layga qaadayo laygu soo dhoweynayo. Waxa uu ii sheegay ninkaa turjubaanka ahi in qalabkani sidoo kale la shaqaynayo xaaladda nafsiyeed ee qofka maxbuuska ah ee su'aalaha la weydiinayo, sidoo kalena uu ku xidhan yahay oo uu tirinayo lana soconayo tirada ama xaddiga garaaca wadnaha iyo xaaladda wareegga dhiigga ee maxbuuska. Waxa uu ii sheegay in qalabkaasi la igaga xidhi doono inta aan waraysiga la bilaabin meelo dhowr ah oo ka mid ah jidhkayga. Qalabkii ayaa la igu xidhay. Waxa ay ii sheegeen in aanan jidhkayga qaybihiisa kala duwan dhaqdhaqaajin muddada waraysiga, sidoo kalena aan jawaabaha soo gaabiyo oo aanan sharaxaad dheer raacin, marka su'aal la i weydiinayana aan si kooban ugu jawaabo. Waxa ay weliba igu wargeliyeen in ay jeclaan lahaayeen in jawaabahaygu noqdaan kuwa u badan jawaabaha kookooban ee haa iyo mayada ah, oo aanan wax sharaxaad ah oo dheer raacin jawaabta aan ka bixinayo. Ninkan turjubaanka ahaa oo aanan hore u arag waxa uu iila muuqday mid lahjadiisu tahay ama ka soo jeeda dalalka Carbeed ee waqooyiga Afrika ee loo yaqaano Maqrib Alcarabi. In yar oo kooban kadib markii ay sidaasi iigu faahfaahiyeen sida uu u shaqayn doono waraysigu iyo xaaladda qalabkaasi cusub ee la igu rakibay, waxaa ii soo galay nin kale, kaasi oo fadhiistay meel igu beegan wajahadayda hore, aadna iigu soo dhow, oo kursiga loo dhigay aad iigu dhowaa. Ninkaasi waxa uu haddana faahfaahin kale ii raaciyey qaabka uu u shaqayn doono qalabkan la igu rakibay ee cusubi, isaga oo sheegay in uu yahay qalab soo qabanaya beenta uu maxbuusku sheegi karo. Waxa kale oo uu ii sheegay in qalabkani yahay mid casri ah oo durba lagaga shaqeeyo maxkamadaha iyo saldhigyada booliska ee dalka Maraykanka, isaga oo ii sheegay in lagu baadho dadka la baadhayo, gaar ahaan kuwa dembiyada geysta sida tuugada, kufsiga, dhaca iyo dembiyada kale ee waaweyn, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii qalabkan loogu ogaan lahaa arrimaha qarsoodiga ah ee ay kooxahaasi ku sugan yihiin ama ay qarinayaan, maadaama uu wax ka sheegayo xaaladda dhabta ah ee qofka lagu baadhayo. Isaga oo qalabkaasi wakhtigaasi si rasmi ah uga howlgalay waddanka Maraykanka oo noqday kan ugu horreeyey adduunka ee adeegsada qalabkan lagu ogaanayo beenta marka la baadhayo maxaabiista ama hadba dadka la doonayo in xogo xaqiiqo ah laga helo. Ninkii isoo garab fadhiistay ee qalabka ku shaqaynayey waxa uu igu yidhi: Anigu waxaan ahay Nin ku takhasusay qaabka qalabkan dadka la baadhayo loogu baadho ee loo adeegsado qalabkan casriga ah. Qof kale oo awood u lihi ma jiro inuu qalabkan isticmaalo ama adeegsado. Dhammaan dadka xabsigan ku howlgala, rag iyo dumarba, ma garan karaan, laakiin aniga oo keliya ayaa la ii soo carbiyey inaan qalabkan isticmaalo. Aniga ayaa qalabkan soo qaaday oo la socday oo ka mid ah wakaalad gaar ah oo loo sameeyey inay qalabkan isticmaalaan, kuwaasi oo la shaqeeya ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo adeegsada ama u baahda adeegga qalabkan. Ujeeddada aan halkan Guantanamo u imid waa sidii aan qalabkan ugu shaqayn lahaa iyada oo xabsiga markii ugu horreysay laga howlgelinayo si maxaabiista loogu baadho, maadaama maxaabiista loogu baahday in in badan la doonayo in xogo rasmi ah laga helo, gaar ahaan weliba kuwa laga shakisan yahay ee loo malaynayo in xogta ay sheegeen ay been tahay. Waxaan si gaara u eegi doonaa kuwa looga shakisan yahay in ay xogo been ah sheegayaan oo aan lagu kalsoonaan karin. Sidaas darteed qalabkan ayaa la keenay xabsigan. Hore anigu waxa aan u akhriyey faylkaaga dacwadeed iyo dhammaan xogihii lagaa soo qoray tan iyo markii lagu keenay saldhiggii Bagram ee Afghanistan. Muddadii dheerayd ee xogta lagaa ururinayay, dhammaan faylkaaga dacwaddu ee xogtu ku kaydsan tahay waa ay soo gaadhi jireen. Waan la socdaa oo wax badan baan ka ogahay taariikh nololeedkaaga, xaaladaadii hore, qaabkii laguu soo qabtay, halkii lagaa soo qabtay iyo xogihii dhammaa ee aad hore u bixisay oo dhammaantood aan hayo. Waxa aan ogaaday in aad tahay qof insaan ah oo mutacalim ah oo aqoon leh. Sidaas darteed waxaan kuu sheegayaa in aanad dareemin wax dhibaato ah oo cusub. Anigu kuulamaan iman wax dhibaato ah, lagamana yaabo inaan dhibaato kuu geysto. Keliya qalabkan unbaan kugu xidhayaa, waraysiyo kokoobanna waa lagaa qaadi doonaa. Waxa aan doonayaa in aad nasato oo aanad u arag qalabkan dhibaato cusub iyo ciqaab hor leh oo lagugu soo qaaday ama lagu marsiin doono. Intaa markii uu ninkii soo ag fadhiistay igu yidhi ee qalabkan ag fadhiyey, waxa uu bilaabay in uu ii sharaxo qaabka qalabkani u shaqayn doono. Waxa uu mid mid iigu taabtay qaybaha uu ka koobnaa qalabkani iyo hawsha ay qabanaysay qayb waliba. Waxa uu ii faahfaahiyey in uu la soconayo garaaca wadnaha iyo xaaladda qofka maxbuuska ahi ku sugan yahay. Sidoo kale uu wax badan ka ogaanayo dareenka uu ku sugan yahay qofka maxbuuska ah ee la waraysanaya wakhtigaasi la waraysanayo iyo qaabka dareenkiisa uu shaqaynayo. Waxa uu ii sheegay ninkaasi in qalabkani wax badan la soconayo, uu daqiiqad walba qofku gelayo nafsi ahaan marka la waraysanayo. Waxaanu ii bilaabay in uu mid mid iigu tiriyo su'aalaha la ii weydiin doono ee halkan iigu diiwaan gashan, kuwaasi oo la iga rabo in aan mid walba si kooban uga jawaabo. Waxa uu ii sheegay sababta uu su'aalahan ii tusayaa inay tahay in aan ku tababarto oo aan ula jaan qaado su'aalahan qaabka la ii weydiinayo iyo sida ay u wada shaqaynayaan qalabkan iigu xidhani. Markii uu ninkaasi isiiyey tababarka kooban oo la xidhiidha qaabka uu su'aalaha ii weydiinayo iyo qaabka la doonayo in aan uga jawaabo, waxa uu intaasi kadib bilaabay in uu qalabkii iigu xidhxidho jidhkayga oo dhan. Wuxuu igu amray in aan gacanta soo fidiyo. Waxa aan u dhiibay gacmaha farahayga. Farihii ayuu mid kasta waayir loogu talagalay igaga xidhay. Sidoo kale fardhexadana waxa uu iigu xidhay xadhig kale oo qalabkan ku xidhan oo isagu ka weynaa kuwa kale. Waxa uu haddana amar igu siiyey inaan gacanta hore u soo fidiyo. Waxaanu qalab kale oo waayiro u badan igaga duubay cududda gacantayda. Sidoo kale waxa uu qaybo qalabkaasi ka mid ah igaga xidhay wadnaha, caloosha iyo sambabada. Intaa kadib wuxuu iigu yidhi: "Si wanaagsan oo deggan u fadhiiso, korna u qaad madaxaaga adoo eegaya calaamaddaasi gidaarka ku taalla ee kuu muuqata. Meel kalena ha eegin. Calaamaddaasi dhibicda weyn oo kale ah ee gidaarka ku taalla ee kaa soo horjeeda, adiga oo aan meel kale eegayn ama aan jeedjeedsanayn oo aan wax dhaqdhaqaaq ah oo aan loo baahnayn samaynayn. Waxaad ogaataa in nidaamkan qalabku ku shaqaynayaa uu faashil noqonayo oo aanu wax xog ah diyaarinaynin haddii uu qofka maxbuuska ahi dhaqdhaqaaq sameeyo. Xogta uu kaydinayo ee loo baahan yahayna ay meesha ka baxayso. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaanad wax dhaqdhaqaaqa samayn. Macluumaadka saxda ah ee aanu doonayno in qalabkani soo saaro ayaa meesha ka baxaya haddii kale." Intaa kadib waxa uu i weydiiyey in aan diyaar u ahay in la bilaabo waraysiga iyo in kale, maadaama qalabkii laygu wada xidhxidhay uu diyaar yahay. Waxaanan ugu jawaabay: "Haa, diyaar baan u ahay, wax dhaqdhaqaaq ahna samayn maayo ee waraysiga iska bilaaba." Su'aalihii la i weydiiyey maalintaasi waxay ahaayeen kuwan: Kow, ma samaysay howlgal ama shaqo xun oo markii dambe ceeb ku noqotay adiga iyo ehelkaaga? Laba, miyaad u hoggaansanaataa oo aad addeecdaa Awaamiirta uu gudbinayo Qur'aanka Kariimka ahi marka laga hadlayo habdhaqankaaga oo aad waafajisaa awaamiirta uu gudbinayo Qur'aanka Kariimka ahi ee la xidhiidha waxa uu ku farayo iyo waxa uu kaa reebayo. 3, ma ka shaqaysay ama hore ma uga qayb gashay howlgal ama shaqo liddi ku ah oo ka soo horjeeda masaalixda waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa, maalin keli ahna haba noqotee? Tan macnaheedu waxa weeye, weli ma samaysay wax ka soo horjeeda danaha dalka Maraykanka iyo xulafadiisa? 4, niyadda ma ku haysaa oo ma doonaysaa oo ma kuu diyaarsan tahay in aad samayso shaqo ama tallaabooyin lid ku ah oo ka soo horjeeda danaha iyo masaalixda waddanka Maraykanka? 5, hore ma u samaysay wax khilaafsan oo ka soo horjeeda awaamiirta Qur'aanka Kariimka ahi gudbinayo? 6, muddadii aad joogtay Afghanistan ee aad ka shaqaynaysay, howlgal ama shaqo cadaawad iyo liddi ku ah Maraykanka ma samaysay? 7, iminka ma waxa aad ku fadhidaa kursi mise wax kale? 8, laydhka qolkan aan ku jirno ku xidhanay ee korontada ahi miyuu iftiimayaa mise wuu dansan yahay? 9, adigu Xuseen ahaan ma ka mid tahay oo xubin ma ka tahay jameecooyinka argagixisada ah ee soo socda: Shabakadda Alqaacida, Xarakada Daalibaan, Xisbiga Islaamiga ah ee Afghanistan, Jamaaca Islaamiya oo Bakistan iyo Afghanistanba ka dhisan, Jamaacada Jihaad, Jamaacada Zarqaawi iyo in ka badan 10 jamaaco oo kale oo aanan imika wada xasuusan oo aan ilaaway? Sidoo kale su'aashani waxay u taallay ma ka mid tahay iyo qaybo kale, balse qaybaha kale ee su'aashaasi waan ilaaway oo markii aan buuggan ama xusuus qarkan qorayey waan xasuusan waayey. Waxaan se xasuustaa in su'aashaasi ay saddex jeer igu soo celceliyeen oo aan saddexda jeerba ka wada jawaabay. Markii uu ninkii dhammaystay waraysigii iiga qaadayey ee la xidhiidha qalabkii la iigu rakibay ee wax lagaga ogaanayay beenta uu qofka la waraystaha ahi sheegayo, ayaan si deggan u weydiiyey, gaar ahaan ninkii qalabkaasi gacanta ku hayay, in uu wax iiga sheego bal natiijada imtixaankii iyo waraysigii ay imariyeen muddadii qalabkani igu xidhnaa. Maxay noqotay natiijadii baadhitaanku, adigoo iga raalliya, ayaan weydiiyey ninkii baadhaha ahaa ee qalabkan isticmaalayey. Waxa uu iigu jawaabay: anigu ma garanayo natiijada baadhista, sidaa degdega ahna laguma ogaan karo, balse macluumaadka lagu weydiiyo iyo sida aad ku jawaabtay iyo natiijada uu soo saarayo qalabkani waxaa loo dirayaa dhinaca iyo magaalada Washington, waxaanay xogtaasi ku dhacaysaa seerfarka qalabkan ee gaarka ah ee kooxda gacanta ku haysta qalabkaasi ay hayso. Waa seerfarka yaala xarunta guud ee Washington. Kaasi ayaa marka dambe soo saaraya natiijada baadhitaankaagii iyo waraysigaagii. Intaa markii uu igu yidhi, anigu waan iska aamusay oo wax hadal ah oo badan maan sii wadin. Xaqiiqa ahaanna kumaan qancin jawaabtaasi uu ninkaasi i siiyey, maxaa yeelay hore waxaan u maqlay in natiijada marka waraysiga sidaa loo dhammeeyaba aad helayso oo la ogaanayo. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa hore iigu sheegay in natiijada markaaba lagu siinayo, balse xaqiiqa ahaan sida ay arrintaasi u jirtay ma garanayo. Laakiin maan maqal cid markiiba jawaab deg deg ah la siiyey, aniga ha noqoto ama maxaabiista kaleba ha noqotee. Su'aalaha uu ninkaasi baadhaha ah iga doonayey in aan si gaar ah uga jawaaba ee ay weydiiyeen lama ay mid ahayn su'aalihii maxaabiista badankooda la weydiinayey. Waxaan ogaaday mar dambe in su'aalaha maxbuus kasta la weydiinayaa ay ka duwan yihiin su'aalaha maxbuuska kale la weydiiyo. Su'aalina su'aal uma ay egayn, oo su'aalaha maxaabiista la weydiiyey ee qalabkan lagu baadhayay aad bay u kala duwanaayeen oo midabo gaarkeeda u ahayd. Su'aaluhu waxay la xidhiidheen hadba dhinaca saqaafadda iyo aqoonta qofka, hadba mushkiladaha maxbuuskaasi u gaarka ah ee haystay, ha ku haystaan qolka uu ku xabisan yahay ama hore ha u haystaane. Waxa kale oo su'aaluhu salka ku hayeen hadba tuhunada maxbuuskaasi loo haysto ee wax laga weydiinayo ee u gaarka ah. Waxa kale oo ay xidhiidh la lahaayeen su'aalahaasi qofka maxbuuska ah da'diisa, waxa uu filanayo ee uu rajaynayo iyo ujeeddooyinkiisa nololeed ee u gaarka ah, taariikh nololeedkiisa, habdhaqankiisa, shakhsiyaddiisa, xaaladdiisa jidheed sida heerkiisa nadaafadeed, caafimaad iyo macaamilka uu dadka la leeyahay, ha noqoto xidhiidhka macaamil ee maxaabiista uu la leeyahay ama ha noqoto askarta iyo mas'uuliyiinta xabsiga xidhiidhka macaamil ee uu la leeyahay, iyo arrimo kale oo badan oo aanaan annagu ka maxaabiis ahaan waxba ka ogeyn oo ay keliya iyagu og yihiin. Sidaasi ayay ahaayeen badanka su'aalahana la weydiiyey ee maxaabiista oo dhan la weydiiyey ee ay nagu tijaabiyeen qalabkani. Saaxiibayaal, qaybteenna 18aad halkaa haynoo joogto. Bal hadda qalabkaasi Iyo wixii ka dambeeya qisada xabsiga Guantanamo oo sii soconaysa waa inoo qaybta 19aad. Xusuus qorka Xuseen Cabdilqaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.